Waxaan u gudbaynaa kulanka ugu adag isbuucan oo Chelsea iyo Liverpool oo Stamford Bridge lagu ciyaari doono. Liverpool hadda laba kulan oo socota horyaalka oo laga badiyay April 2023-da ugu dambeysay. Hadda kulankii waa laga soo badiyey, inkastoo laba kulan oo socota hadda tartamada laga badiyey, laakiin horyaalku laba kulan oo socota laga badiyay 2023-da ugu dambeysay. Laakiin waxaa leeyahay Stamford Bridge afartii kulan ugu dambeysay kuma soo badin, saddex jeer barbaraa la galay, hal marna waxaa waa laga badiyo kulanka ugu dambeeyey, inkastoo markaas horyaalka ay qaadeen 3-1 loogu badiyey. Marka kooxahan haddii aan kulanka intaan u galin waxyar aan ka dhahano foomka ay ku jiraan iyo waxaasoo kale, iyo haddii dib u laabano aan ka bilaabano kooxda Liverpool oo kale, kulankeeda ugu dambeeyey oo horyaalka markaa fiiriso oo kale waa laga badiyey, 2-1 loogu badiyey. Weliba waxaa leeyahay kulanka rikooro badana dhacay oo toddoba big chance aa lagu helay Liverpool. Slot inta uu joogo waxa waaye intaasba kulan intaas lagu helan jiray todoba big. Weliba xitaa kooxaha qaar badan waxaa leeyahay Premier League 60 kulan la ciyaaray, kooxo badan waxaa jira xitaa lix big todoba big chance aan lagu helin marka korka macnaha kulamada dhan la fiiriyo. Hadda Arsenal oo kale ayaga dhan waxa waaye saddex big chance lagu sameeyey. Man City oo difaaceedu xun yahay xitaa waxaa leeyahay todoba big chance macnaha laguma sameyn intaad ay ciyaareen. Kulankaas keliya todoba big chance lagu sameeyey. Marka u fiirisid ninka Slot isbedelo loo sameynaya, marba waxbuu tijaabinaya. Arag markii haddii kugu bilaabo kulankaas, maxaa kaaga baxay ciyaar sida ku bilaabatay halfkii hore in macnaha jaanisyo badan oo ladinka hore oo kale ciyaarta bal hal iyo labo?
Niyo horta ciyaartaas iyo sanadka dhanbo waxa waaye waxoogaa tactical problem aan haysto oo macalinkaas wax isku qabadsiin lahaa Slot uu ku wareersan yahay, ciyaartooydiina out of form waaye. Hadda kulankaas oo kale tacticada ugu liidatay uu kusoo galabo waxa waaye 4-2-2 ciyaaray, laba diyeesh uu ciyaaray, laba six uu ciyaaray, laba weerar uu ciyaaray, macnaha garbaha dhan uu jibiyey. Asoo garbaha dhan jibiyey marka waxaa usii dheereed Bradley asna dhexda soo galayay, dhankan Tareegana Kerkez gadaaluu joogay. Marka see loo ciyaaraa? Marka ciyaarta garba ma lahan, duwii Tareegii booskooda garbaha ma taagna oo Kerkezna difaacyadu ku darsoomaya, saddex difaac camal ay noqonayeen. Bradleyna dhexduu soo galaya oo wuxuu lamaaneynaya Mac Allister iyo Ryan Gravenberch. Adiga ciyaarta ciyaar aanan nah lahayn macnaha Liverpool dhankeeda markaa ka hadla kambida koowaad 4-2-2gaas waxa u qalanay ugu yaraan markaa nasiib leenahay 4-0na kambi nagula marsiiyo. Matete wuxuu iskaga jiray abateed la'aan uu ahaa ma ahane, goosha abateedkiisa ka xirna ma ahane, waana la fogeyn karay. Haafka dambe uu soo saxay, asoo soo saxayna haddana baldaladuu sii qalday oo 70 camal markii la gaaray wuxuu sameeyey sheek wuxuu ka saaba Arne Slot ciyaarta gool u baahan yahay, weerar iskaga soo aruurina. Macnaha waa ku raacsanaani inuu difaac bixiyo, weerar keeno, laakiin inuu balance ciyaarta ku hayaa la rabo. Hadda ciyaarta fiiri, kambi dambe anagoo awood leh oo ciyaarta dhadhan goolka bareeshada markaa helayna dhadhan ciyaarta ma lahayn, waayo asaa ilkaha dhan naga beeliyey. Muxuu sameeyey? Ciyaaryahana garbu garoonka kasoo buuxiyey, hal sagaal sax ah ku jiro. Isaaq waa tii la bedelo oo 90 daqiiq toos muu ciyaari karin, waa ogeyn. Ekitike ma joogin. Markaasaa garoonka waxaa soo wada gashay Chiesa, isheeg Saalax, Gakpo, cunugii ala keena xataa ha cunugii riiska Rio Ngumoha. Marka ciyaarta dhan balance la'aanay noqotay. Haddana weerarka aa soo buuxisay maxaa la rabaa? Dad chance ku abuur ma la rabo. Laba dhexna waxaa ciyaarooyay Curtis Jones iyo Szoboszlai. Macnaha inta ciyaartaas wax ka imaanay adoo away hadda Anfield tahay oo kale taageerayaasha qeelinayaan, qof kasta labuu noqonaa, wax badanaa imaan kara, laakiin away aa tahay marka hore waa lagaa fiicnaa. Adiga Slot waxaa u maleysaa isagoo dhegtiisa dhegteeda waatanaa dhihi kara inuu tan qabanayo. Waxa waaye kooxda lacagaa la geliyey, ciyaartooy cusub badanaa imaatay, jahwareer badanaa ahaa. Hadda kulanka Champions League oo kale wax badan asoona eed lahayn oo haddana hal go'aan oo dadka dhan ka yaabiye, horta ani aad iga yaabiyaa jiro, Szoboszlai oo duu ciyaarsiiyey ayadoo uu Frimpong garoon ku jiro, Frimpong uu garab geeyey, Saalaxna waa nasiiyey. Macnahee macnaha Saalax markaa nasinaysid maraa booskaas deeqsi ka tahaa oo aa ka dherigsanta. An Saalax in la fariisiyo waa qabe, 200% waa qabe, laakiin haddii uusan geesta joogin oo booskaas aadan dad geynaynin, ya horyaalka camal kulankan inaad keensatid oo ciyo bedeshid xataa ku dadaal. Sababa una sinaysid maxaa waana siisa mahano. Haddana Szoboszlai kooxdan oo ka imaanaya Leipzig garab midig oo ciyaari jiray, garabka midigta wuu ka ciyaari karaa. Maanta haddii la dhaho asaga iyo Frimpong, haddii Bradley iyo Frimpong ahaa lahaayeen, markaas Frimpong garab ha ciyaaro. Laakiin ninkan Doué wuxuu isu xasuusiyey Brendan Rodgers amar wuxuu samayn jiray Downing uu Trent geey jiray, haddaa xasuusatiin. Jose Enrique garab uu saari jiray, anaa xasuusto sanadkii United horyaalka ee qaadis ugu dambeeyey. Marka adiga waxyaabo is dabamarinaya waa wareersaya Slot. Marka tactical problemna waa jiraa, labada kulan hadda u dambeysana aaday noogu wareertay, inkastoo kan Champions League sidana loo xumeynayo dhan aanan u xumeyn. Portieri Galatasaray hadda shaxda ugu fiican oo wuxuu ku jiray oo maxaa la dhahaa Oo kooxihii Champions League ciyaar wareegan uu kamid ahaa. Marka anyway, xumaan ahaan waa xunnahay oo kulanka Galatasaray waa xun, waa xumeen, laakiin still kooxda enough waxay samaysay chances individual sida Konate camal oo too much ee uga taalaa jirtay, oo xataa inuu soo fariisin waayo oo xoogaa nasin waayo, Gomez keeni waayo, uu ku khaldanaa. Marka tactical problems iyo coach bad decision uu macalinka sameynayo waa jiraa, waayo macalinka naftirkiisa hadda bilaa form ah. Ani saa leeyahay.
Aad weyn mid hadda jirta, laakiin ciyaartoyda aniga cusub oo kale marka qaarkii waxaan dhihi kartaa nimankan la qabsi baahan. Liverpool ciyaartoydii joogtay aba hadda form ku jirin kuwii hore, marka laga reebo Van Dijk iyo ninkan Gravenberch. Szoboszlai kulamadii hore kacsan saddexdii kun ugu dambeysay hadda, macnaa sidii maa inkastoo baasaska oo mar meel la geeyey. Marka dadkii joogay hadda kuwaan hadda horta waxaa la mataqaana dadkii joogay haddii wax qabala yihiin, kuwa oo yimid kaligood maxaa ma loo eedeynaya? Because kuwii joogay xitaa naftigooda aa form laga hayninbo. And that's why waxa uu leeyahay marka ciyaartoyda inta la eedeyn lahaa systemka in la fiiriyo waa systemkan. Weliba haddana Slot waxaan ku arkay ciyaartoy oo profilekiisa meel ku fiicnan dhelisin. Hadda yarkaan oo kale Kerkez in noocan inuu dhelisiyo door rabo. Kerkez maxaa soo gadataan? Because profilekaas waxaa loogu talagalay inaa usoo gadataan alaabta hadda Arsenal ismaasho kale ama nin gabaar, macnaha Gvardiol iyo markaa u fiirisid ninkan hadda Calafiori iyo noocyadaasaa loogu talagalay booska hadda inuu dhelisiyo oo rabo yarkaan.
Iyo Hato xataa.
Iyo Hato kale iyo dadkaasaa loogu talagalay. Marka profileka oo soo gatay iyo boosku dhelisiina isma laha. Qadkii dhexa alaabtii PSG oo kale raba wuxuu taagan yahay qof oo boos jooga ma jiro, waxaa rabaa boosaska kala bedelanaysin oo tii Garfan waxay tahay sanadkan lix mihi meel walbaan taaganahay. Haddana Saalixi geesaa lagu dhajiyey, waa naqaana Saalax 1v1 specialist ma ahan, gudaha in loo soo dhaweeya ku jirtaa. Ciyaartoydaas oo dhan marka formka inay wada qaldan yihiin. Haddana macalinka markii su'aal weydiiyo wuxuu ku leeyahay asaga inay wax ka qaldan yihiin maba sheega, hal mar taadkaada qaldan ama saana wax naga qaldan yihiin ilaa hadda ma arkin. Mar wuxuu leeyahay opponentiga u saarnaa, mar wuxuu leeyahay set piece saan noqotay, mar waxaa saan noqotay. Meeshii qaladka oo ka jira xitaa asaga naftigiisa ma aqaan hadda hoos iska og yahay, laakiin ilaa hadda asoo dhahaya ma arkin iyo tiimka saan waxaa weli hadda qabsada ana ama saan wax ka qaldan. Marba waxaa arkaa meel wax saarnaa, mar wuxuu leeyahay kooxda kaasaase, mar set piece kaasaan ah, mar wuxuu leeyahay waxa nagama qaldan hal kulan leeyahay waaye. Adi waxaasoo dhan hadda Jamie Carragher wuxuu leeyahay dad qaar waxay u malayaan Liverpool hadda marka la eedana, marka u fiiriso Liverpool natiijooyinkeeda, natiijooyin horta xun maaha, because of 9 kun la dheeshay, 7,000 waa badisay, 2,000 laga badiyay. Waxaas marka u fiirisid wax xumaan, laakiin performancega day after day marba macnaha ma fiicneen oo marba waxba su'aala saarneed. So wixii su'aashii awal ayadoo saarneed hadda guuldaradii timid. Maxaa is leedahay marka muxuu u baahan yahay inuu dad qaar waxay leeyihiin basigeena aan ku laaban? Taageerayaal badan oo Liverpool waxaa arkaya oo Twitter kusoo qora basigeena aan ku laaban qaabka sanadka hore leeyahay. Maxaa adig is leedahay marka?
Dhegeyso, horta Liverpool performance levelka laga rabo ma taagna, laakiin horta anaga dhanna waa fahansanahay taas. Laakiin midda la fahma la rabaa waxay tahay seasonka bilow waaye, ciyaartooy cusub oo badan waa imaaday. Haddana ma jirtabo koox Premier League waqti xaadirkan see u bilaabatay form ah. Haddii waa la raadinaa lahaan Crystal Palace ugu fiicnaanaysa. Hadda Arsenal ma tahay oo hadda kulanka Newcastle ka basay isla markii favorite ma leedin dhahay. Arsenal dhan halfkii dambe Manchester City iyo ciyaarta Newcastle ah waxaa u hayaa ciyaar la dhihi karo way fiicneedoo macnaha waa la dareemi karay. Ya ha macnaha Nottingham iyo Leeds ma ku qiimeynaya oo Emirates waaye, bonus games waaye, ma fahantay? Macnaha kulamadaas aad u fiicneed, 5-0, 3-0. Laakiin waxaan ka hadlaa kooxda markaa dareemaysa inay heavy weight tahay, kulamadii yar ma dareemaysa moogta. Hadda Leeds koox yara intay gurigeed ku qabato shan geen karto, Nottingham oo Ange wato sidoo kale. Laakiin waxaan ka hadlaa kulamo la dhihi karo oo macnaha ah kulamo la dhihi karo statements ah, statement performances, 4-5 daqiiqa dambe oo City iyo hadda 90-kan daqiiqa Newcastle aan dhihi karay awood badan ay ciyaaraysa. Marka Liverpool kulamada horyaalka ee bilaawad meeq kulan la ciyaar? Todoba kulan mise lix kulan?
Lix kulan.
Lixda kulan marka afar kulan kamid ah Liverpool way fiicneed, macnaha standardkeeda ma ahayn, laakiin markii la qiimeeyo fiicnaan iyo xumaan, fiicnaanay u badneed. Laba kulan ee marka Liverpool aad u liidatay kulamada horyaalka waa kulanka Newcastle oo 10 qofood comeback nagula sameyn rabay iyo kii Crystal Palace. Kuwa kale dhan decent ay ahayn. Hadda fiir positionka, xataa average position markaa fiirsadid, kooxda ugu kubad heesiga badanaa nahay. Inaa ka baxnay ma ogi, laakiin maraa ogaa. Marka hadda Liverpool way fiicneed magudoodayay, macnaha Liverpool way fiicneed magudoodayna ay fahan isku day. Keliya waxaan taaganahay yani still uma xumin sidana loo xumeynayo. Fiicnaan waxaa u jirnaa keliya inaan raacashada saxno. Slot waxa keliya horta uu 100% khaldaa waxa waaye ciyaartooyda Liverpool joogto qaabka ugu ciyaarsiinayo ma u samaysan. Ciyaartooyda Liverpool waxay u samaysan yihiin inay wax boobaan. Ciyaartooyda Liverpool wuxuu ka dhigay kuwo oo sugaayo oo macnaha raacashadoo dhan dad soo daahay camal ay tahay. Waxaa keenaysa waxay tahay marka banooniga aad boobtid ciyaartooy isla markii way kala marayaan, positionaa bannaan oo banooniga lagu baasi karo. Laakiin hadda kulankii Arsenal oo kale halfka daamka dambe markaa ciyaarayna qaabkaas markii loo bedelay, idinka dhan waa idin qabsanay, anaga dhan waa kala baxnay, yani banooni la kasaya isla markii aan lasoo baxnay. Laakiin hadda dhibka jiraa waxay tahay banooniga passive waaye, banoonigaa qabsanaynaa, kooxdii systemkeeda u degan, wax aa ka sameyn karna ma lahan.
Saalax asoo aad u liito banooniyaasha u taabanayo, kuwuu taawan jiray, macnaha kuwa loo baasaya hadda waxay ka yar yihiin kuwii loo baasi jiray 75% camal ay ka liitaan, 25 la gaarsiinayo banooniga. Marka khaladaadka badan jiro waxa ugu weyn raacashada waay. Inta basic iyo wax laga hadlin, haddii Slot uu sixi waayo raacashada, uu boobkeena noo celin waayo, waxa waaye waa ahaane inaan soo laabanayno ma umaleynaya. Tan koowaad taas waaye. Tan labaadna, Slot wuxuu isku dayoyaa inuu macnaha high profile playerskiisa garoonka deeqsiiyo, yacni fantasy camal u ciyaarsiiyo. Tusaale ahaan, Wirtz oo rabaa inuu 10 ciyaarsiiyo, Szoboszlai baa duwa geenaa. Macnaha marka oo Frimpong iyo Bradley ay maqnaayeen waa la gartay, laakiin asoo u baahneen oo Szoboszlai ma fadhiisin kartid, Wirtz ma fadhiisin kartid, deeqsiye camal. Labadaas khaladaa jir, raacashada iyo dadka uu boosaska deeqsiinayo. Waxaan kale way hagaagayaan haddii laakiin labadaas intuu fahmi waayo xalka meel kale ka raadiyo, waa noo dhamaatay.
Ibrahim, markaa u fiirisid Liverpool, dadka inta ugu badan difaaceeda macnaha hadda ala dhaliila, laakiin going forward xitaa waxaa laleeyahay chance creation ma jira, fursadihii ma imaanayaan. Systemka ma isbedele mase Arnold oo fursadaha meesha ka imaan jireen ah oo baxaya booskiisa la bedelaya?
Horta nihow, Liverpool dhibaato badanaa horta ka taagan hadda. Xitaa markay badinayeenna meesha marar badan waa ka sheegnay taageerayaasha Liverpool badiskiya indhaha ka qarinayay. Laakiinse Liverpool wax hadda bilaabanaya maaha. Kulankii koowaad ay ciyaareen Liverpoolba waataan ka hadlaynay inay rest defensigooda u fiicneen, difaacooda in gool laga heli karay. First game ay bilaabatay micnaha ciyaartii Bournemouth hadaa fiirsanaysay, laba gool la maray Liverpool, labada gool tii laga bareejiyey. Maalintii ku xigtay waa meesha intaan soo fadhiisan wataan dhihaynay Liverpool difaaceeda rest defense malaha, saan malaha. Hadda waxaa soo hadal qaaday macalinka isla soo hadal qaaday oo kale. Habeenkaas wuxuu dhahay ciyaartooyda waxay kala maqan, Riyaana iga maqan, Hibrowa iga maqan oo dhahay. Riyaankaad waa soo laabtay, weli dhibaatada way taagan tahay. Hadda saa sheegto kaadee waxaa dhigaysay macalinka marnaba ma ogolaba inuu aqbalo mas-uuliyadda ah waxa aan ay ka qaldan yihiin. Heerad wuxuu marayaa uu ku sheegtay xitaa set piece aan laga dhalinoyaa, set piece laga dhalinayaa ma difaaceed, macnaa set piece laga dhalinoyaa kaliya ma laga dhalinoyaa set piece, set piece ma iska difaaceed adi. Waxaa kaloo jirta inuu mararka qaar ku mas-uuliyadda dusha ka saarayo kale. Hadda goolka laga dhaliyay ciyaarta Crystal Palace wuxuu dhahay ninaa wuxuu qaadanaya baas qaadanaya, yani meesha uu maraya fiiri, macnaha ciyaarta inta ka horeysa dhan muu muuqataba in kaambida hore afar gool la geen karay kooxda Liverpool maba address gareynayoba. Kaambida hore in afar lagu geen rabay maxaa keenay? Macnaha in Porteria saddex save oo kala duwan uu samay maxaa keenay? In Boni birta laga dhufto Mateta maxaa keenay? In Boni birta la cuno maxaa keenay? Macnaha gool kale oo asigoo ku mashquulsan yahay ninaa ordaya gool ka dhaliyo taagan yahay. Haye, ruulinka ku xigay Galatasaray isla ciyaareen. Haddana mar kale wuxuu dhahaa ani performancegeena waan ku qanacsanahay, taageerayaasha qaar inay ku qanacsan yihiin waa laga yaabaa. Waa ciyaarta Galatasaray aan fiirsanaya, wuxuu leeyahay performancegeena waan ku qanacsannahay anaga.
Maadana wuxuu dhahay mataqaanaa maanta dhan way jiifanayaan kulaha waa momentum.
Yani too much excuse waaye, macnaha too much excuse waaye. Waxa ujeednan waxa waaye in tactically iyo positionally Liverpool wax ka qaldan yihiin, macnaha tactically off the ball iyo on the ball. Hadda arka wuxuu dhahaa raacashada bis anaga khalisan, xitaa on the ball kooda ebre, macnaha boon soo dhisi karaan kooxda Liverpool. Hadda haddii boon gaalka soo baasayaan waa dhiibanayaan, counter kale boon waa dhiibanaya. Sidoo kalena ball progressionka ma jirabo nimanka dhexda booniga soo baasi lahaa. Hadda ninkan Wirtz oo kale mar walba aan dhahno waa ka jiftaa, wax badan soo gaarsiiyaa la yaab. Asaga intuu soo baxo wuxuu imaanaya dhexda imaanaya, asaga wuxuu imaanaya goosh agteeda imaanaya. Wax loogu talagalana maaha ninkan, waxaa loogu talagalay in asiga meesha bool loogu geeyo. Waana hadda meesha isha ka imaanayso ah Trent maa la weysan yahay, sababtoo ah xilli ciyaareedka hore haddaa fiirsanaysa Liverpool build upkood ninka ugu fiicnaa wuxuu ahaa Ryan Gravenberch uu ahaa, oo booni markii lasoo baaso waa soo jeesanaya, alaabii khatarta ku ah tankoo sameynaya, booni waa soo leexjinaya. Haddii ball progression imaadana Trent yaa jooga oo baas dheer soo sameyn jiray. Trent hadda ma joogo. Ninkii build upka soo sameyn lahaa Ryan ahna ayaantan wuxuu u diray inuu dhaho free role ciyaar bis, iska wareeg aaday meeshaad iska aad. Build upkii meesha waa ka baxay, marka ball progression ma jiro, gaalana waa furan tahay.
Foorkan Van Dijk le macnaha ball process macnaha Kerkez macnaha ma ahan dadka banooniyada baabaasama kuma fiicna. Type waa Tierney camal waaye. Ninkan gees kasta cross saar orod oo ku fiican yahay baasankaas. Dhankan yarkan Frimpong ama ahaada ama ken marka labadoodana profile Orod waaye.
Orod waaye.
Soo marka gadaal hal Van Dijk soo dhisaa, yarkii kalena boos lixda ka waday.
Waa ka wadi haa, Rayaankii meesha xitaa wax soo dhisi lahaa waa ka wadi. Wuxuu dhahay free role iska ciyaar, ball progressionkina ma jiro. Rest defense maalin kasta waa ka sheekeynaa.
Alisarna fitness ma haysto.
Rest defense maalin kasta waa ka sheekeynunaa. Hadda ciyaartii oo Crystal Palace inta marya booni laba nin bis loogu tegey ayagoo ahlay bis laba nin le, Van Dijk iyo Konate, laba nin ayagoo inta mar loo tegay xisaab ma leen macnaha. Markii hadda oo 1v1 lagu helayay labadooda bisaa loo tegey. Markii oo cross ka soo qaadayay Mitchell oo Nunes booni ka celinayay, Xagga markii loo gedinayay laba difaac bas ma jirto, marka dambe soo laabteen haddana. Marka issueskaas taagtaagan oo cadcad oo u jeedno macnaha oo asaga uu leeyahay marka set piece gool ka badiyey iyo ciyaaryahan hebela orod sameeyey oo foorada raaca waayey iyo
Ciyaaryahankaas yuu ka wadaa, ma fahanteen horta?
Kooxdan waa isku tuuraysaa iyo
Frimpong xiran waay, haa, asaa ka baxay booska.
Maxaa micnaha, maxaas micnaha?
Marwat soo geshida arkaya Marwat, inkastoo waqtiga ay kala duwan tahay, Marwat wuxuu dhahay marka set piece oo lagu helaa, marka waxaa ciyaartoydeeda mar walba waxaan aan amraa ama ku waxeeyaa ina counterka ama inaha isku diyaarin, inkastoo tan laakiin waqtiga ee dhammaad ahayd oo dhihi kara counter maba jiri lahaynba. Laakiin video Marwat soo arkaya asoo dhahaya anaga waxa waa waxay xataa marka set piece lagu hela ciyaartoydeeda inuu si diyaarsanaanba in manaha counter ay qaadi karan. Laakiin hal mar waxaan rabaa gadaal in idin celiniyo, waxay gadaal idin celinaa. Hadda Liverpool xilli ciyaareedkan dadka u malaya bandhigooda, laakiin waxay sheegteen Liverpool since kulankii PSG ilaa ay hadda kulan fiican ma dheeshay. Markaas waxaa la dhahay horyaalka waa qaadeen, cudurdaar loo sameynaya pre-seasonka, pre-season waa la dhahay, ilaa hadda horyaalka ka socdaa. So marka taas xitaa concern ma noqon kartaa, maadaama waxaan waqti dheer ay soo socotay? Sanad kulankii PSG kasoo bilaabo meeqa, April mahano, April ilaa hadda, inkastoo xaalado ay ku jiraan context ka noqon karo horyaalka waa qaadeen, laakiin markaas horyaalka adoo qaaday xitaa ilaa pre-seasonka ilaa iyo hadda Liverpool kulan had maanta la dhihi karan Liverpool shi macnaha.
Ilaa iyo meesha hadda ma u laabatay macnaha oo ma leeyahay Liverpool ciyaar aad u fiicneed lama haayo. Asaga waxaas uma muuqdaan. Macalinka wuxuu ku leeyahay ba aniga waxaan ciyaarteena okay waa performancegeena waa fiican yahay, taageerayaasha qaar waanu diidi karaan, laakiin ani wax dhibaataa ma arki. Marka ma micnaha waxay ka tahay yani
Joogtaa markay noqoto
media ha ka sheegin may ka tahay. Asiga natiijo ma sheeginba, performance yoo dhahay baraa eego isticmaala performance waa macnaha ciyaarta Galatasaray. Aniga Crystal Palace iyo Galatasaray waxaa ii darneedba Galatasaray ciyaarteeda darneedba. Liverpool xitaa Crystal Palace ayagoo xumaa qayb dambe waa soo fiicnaadeenba, chance sameeyeen, isagaa mar chance hele, mar Wirtz gool dhalin kara, xitaa waxyaabay sameeyeen, xitaa goolka barajada heleen, ciyaarta baraja xitaa waa qaadan kareen, xil dambe gool laga dhaliyey. Waxaasna xitaa waxaa fidhi kartaa qayb hore xumaayeen, qayb dambe fiicnaadeen. Galatasaray wax ay sameeyeen garoonka maba ka jirinba. Hal chance aan xasuusta maanta ani aan dhahayo boorteeriga aleele alaab khatar aan sameeyey waxaa ka jirtay xabadii oo Ekitike intuu boorteer isku dayo inuu u gambiyo, kadib Gakpo tuuraa xariiqanta la soo celinayay, waana ugu dambeysaba.
Meeshaas ciyaartooyda miya? Because of kulankaas anaa waa daawanay, ciyaartooyda ma ka muuqanin fircooni gooni inay ku dagaalamaan, inay dhahaan iyo goolana uu leeyahay waxaa raadino. Ha ciyaartooyda dhanba waxay ku jireenba ayaga dhanba macnaha kulan dad oo macnaha oo lasoo aruuriyo kala dhahanayo ciyaartan iska soo gala, because mari qaarkii xitaa kooxda kale hadda Galatasaray ciyaartaas ma fiicna mugtahay. Hadda lama dhahayno Galatasaray nimankan ka fiicnaad because of anada Galatasaray Ciyaar fiican ma soo bandhigin, laakiin
Buuqa noogu badis buuqa.
Pressure waa fiicnaa, pressure waa fiicnaa, inay soo jeestaan waa diidayeen, waxoogaa cadays ma saarayeen markay dhexda soo gaaraan oo kale.
Inay gabaarna baa gacan ku saareen.
Laakiin ciyaartan waxay kaga duwan tahay tan kale, waxay tahay ciyaartan duulis dhanaa nagula garaac. Haddii duulis lagu garaac waa lagaa badinaa, so isu qasab waa.
Okay, marka maxaa keenay marka macalinkii marka ciyaarta dhamaad kadib inoo dhaho performance waa qanacsanna aniga?
Ma u qanacsana hadda tii Galatasaray oo kale ma dhihin, tii Crystal Palace oo kale waa liidin uu dhahay.
Wuu dhahay, anaa hadda qoraalka inta ku saari karaa xitaa hadhow ninkaan soo diraya isku soo saar. Xitaa weliba wuxuu dhahay xitaa taageerayaasha qaarkood waa nagu diidi karaan oo dhahay, laakiin anaa ku qanacsanahay, wax kale iska dhaaf.
Wuxuu dhahay, maya, wuxuu dhahay keliya, wuxuu dhahay mataqaanaa moments oo ciyaarta oo aad fiicneynaa jiro dhahay, maana waa fiicneen ma dhihin. Xataa tii Crystal Palace wuxuu dhahay haddaa bareej geli laheen lucky ahaa laheen uu dhahay.
Maya, waxaa la dhahay ciyaarta laga badiyay set piece aan ka badinooya unlucky aan oo dhahay. Unlucky iyo set piece waxaa ka horeeyaba performance Liverpool ay soo bandhigtay qaybta hore ciyaarta ka horeeyaba, taasaa ka horeysaba. Waxaa ka horeeyo ciyaarta Newcastle, waxaa ka horeysa oo 10 nin ayagoo ah Newcastle Liverpool dominate gareynaya ka horeysa meelaha.
Liverpool oo ku dheeraana Chelsea aan gali doonahay. Hal point rabaa inaan aad soo gabagabayno. Aad set piece soo qaadatay Liverpool horta mugtiin ciyaareedka hore ma dhalin jirin, laakiin difaacasho markay noqoto set piece dadku ugu fiican ay ahaayeen. Oo hadda waxaa lagu leeyahay afar gool oo set piece in laga dhalay Liverpool xilli ciyaareedka hore wuxuu qaadatay 22 gool. Hadda set piece nugul yihiin maxaa keenay? Macalinka hadda wuxuu dhahay wax kama bedelin sidaan u dheeloynaa. Macnaha kooxihii kale ma isbedel aad sameey moolajiga qaadi la'yahay? Maxaa keenay sanadkii hore dadka difaacyada markay noqoto difaacasho Liverpool set piece-keeda waa fiicnaa, haddana kooxa u nugul inay yihiin oo xitaa haddii
Set piece keliya maahan, set piece keliya maahan. Liverpool sanadka hore horyaalka waxay ku qaadeen waxay aadba solid ahaayeen macnaha. Sanadka hore Liverpool kooxda clean sheet ugu badan heshay Premier League ee Liverpool marka horyaalka qaadayeen 14 clean sheet ay heleen sanadka hore Premier League. Kooxda labaad expected goals sanadka ugu helay ahayd macnaha. Liverpool sanadka hore haddii la fiiriyba, aniga waxyaabaha aan u dhahay Liverpool markii lasoo tago in kooxaha kale xitaa xoogaa ay ka jirta waxyaabahaas iyo Slot wuxuu sameeyey tweak ahaa Liverpool banoonigeeda iska daba socodka ah inuu joojiyey. Hadda maalin horta maraa idin haddaa xasuusatid, waxaan ku dhahay Liverpoolshan waxay eg tahay Liverpoolshii Klopp markuu baxay sanadkii ugu dambeysay.
Oo isdaba socodka ahaa, late goalska lagu badinaayo, gool iga dhali waa kaa dhalinaya, inta intaas ka daba wareegin, difaacina iska furnaado. Tii had taagan tahay Liverpool sanadka hor, laakiin tan waa xaliyey. Difaacooda Liverpool waa u fadhiyey, solid ahaayeen, in gool laga dhali waa adkeed, in jaanisyo badan lagu helo waa adkeed. Hadda waxa waayeba ciyaarta markay u yar tahay laba jaanis oo clear ah Liverpool lagu helayaa, macnaha markay u yar tahay waaye koox kastoo la ciyaarayo, ama ha ahaato Crystal Palace ha ahaato ama koox kale ha ahaato.
Kulanka waa gudbayna. Waxaan rabaa Glasner inaan soo gabay. Glasner hadda macalinka hadda waxa waaye
Chelsea, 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 Chelsea.
Ah, Chelsea waa macnaha waa intaa u galan. Waxaan rabaa maadaama kulanka Crystal Palace uu ahaa, Glasner 18 kulan unbeaten oo yahay, next step ma gaari hadda is leedihiin koox weyn oo ku hogaamin karaa?
Khamaar camal waaye, waayo macalin yar hadda haddii oo Alonso da'dooda uu ahaan lahaa kastoo waxaan dhihi lahaa macalin hadda soo baxba waa lagu aamini karaa, laakiin markaas xataa khamaaray ahaan lahayd, laakiin haddaba ani khamaar le waa aaminsanahay. Laakiin Europa League Frankfurt usoo qaaday, adiga macalin waxa waaye top four koox weyn keeni kara waa.
Ani horta inkastoo hadda oo transformation uu ku sameeyey ani, laakiin still convincing iguma hayo because of ninkan average positionkiisa mar walba waxa waaye 40% waaye. Banooni hadda koox weyn haddaad joogto, banoonigaas cid oo kaa yeelaysa.
Laakiin Crystal Palace camal qofka position ma weydiin kartid ma brother. Crystal Palace camal ninka markuu macalin yahay.
Macalinkay ku xiranta soo dhis kartaa. Hadda fiiri Brighton iyo Bournemouth iyoba kooxa yar waaye, laakiin systemka macalinka hadduu yahay inaad samaysid kooxda ayadoo yar xitaa systemka waa muhiim.
Maya, asaa noocaas yani nuuciisaas waay, macnaa nuuciis waxa waaye anaga solid ahaanaynaa, counter attack kugu gaadeynaa, maxaa la dhahayaa, off the ballkeena waa fiicnaanaya, goolo badan ma dhali kartid. Anagana waxaa haysanaa micnaha niman ku dhibaateyn karo, waana u shaqeysaa asaga, difaaciisuna u fiican yahay, weerarkiis wing back si loo isticmaalo u yaqaanaa, nimankan laba lambar 10-ka ah Saar iyo midkan kale iyo Mateta iyo si loo isticmaalo u yaqaanaa. Weliba
shaxan baxay kula tahay marka koox weyn soo baxay kula tahay?
Shaxan saddexda dambe waa uu fiican yahay, saa sheegta le waa iska adiga riski nasiib le waaye, macnaa waa in la tijaabiyo u baahan yahay, soo noqon doona anaga ma ogin haa.
Inta Liverpool ka gudbin, islo hal su'aala weydiinaa bas.
Laakiin macallin fiican waaye.
Hadda maadaama Liverpool se u dheelowsaa aragtay ko Arsenal la saadaalisay, xujadaada Isaaq uu ahaa hadduu Liverpool tagay, Isaaq Liverpool uu tagay, horyaalka saadaasha Liverpool uu soo celisay. Hadda maadaama Liverpool xoogaa sheeki ee noqotay oo ilaa iyo hadda bad performance loogu jeedo right now, dareenkaaga see waa Arsenal Liverpool ee horyaalka qaadaya?
Walaa dareenkayga hadda markay dareen ay noqoto, rajo badanaa qabaa. Hadda waxaa isleeyahay Liverpool.
Rajaa qabtaa, laakiin hadda haddii hadda caawa saadaal lagu dhaho.
Laakiin saadaalin koley adiga October ma bedelaysid wixii markii
Ma bedelaysid, waa fahansanahay, laakiin lixda kulan horyaalkaa soo fiirsata waxaa lagu dhahay suuqii waa aragt, wax kastoo aragtay islo horyaalka saadaaliya lagu dhahay Arsenal iyo Liverpool iyo City xataa ku daryaa qaadaya lagu dhahay.
Walaa hadda intaa hadda aan ka arkay, haddii aan isdhaha, inkastoo dunya iska tuu aale tahay, hadda Arsenal kala door lahaa marka squadkooda arkay iyo markay san waxaynayaan Liverpool qaabku dheelaysa arkay, laakiin haddana waxayna mataqaanaa iska too early waa weli lix kulan. Haddii Liverpool isa soo jaan qaado oo Isaaq manaa formka wixii aan ku naqaano oo lasoo baxa, ninkan kale versus waxaan kusugayna lasoo baxa, macalinka dhibaatooyinkiisa oo xalliya, weli ana Liverpool saadaalinteeda aan ku adkaysana. Laakiin hadda marka aan daawaday lixdan kulan, waxaan misloo haabaniyo meesha ama sanadkan fudud habaniyo markii ugu fudud ama sanadkan tahay.
May taageer dareenkaaga taageernimo waay kaas.
Laakiin go'aankaygu iskama badan weli still su-aasha waxay weydiisay lix kulan kale, 12 games markii la marayo.
Mar kasta oo qaabka isbedbedel oo kugu soo celcelinaya su-aasha markaa deenaya.
Markaasaa go'aanka ugu dambeeya gaaraa markaas 10 kulan markii la laabo insha Allah.
Hay hay.
Chelsea haddaan fiirino, nimanka Chelsea ahaa saddex kulan isku xigtay roosto qaateen. Kulankii hadda ayagana waxaa waxay ka badiyeen Benfica ka badiyeen, inkastoo ayagana gurigooda ayagoo joogo oo hal gool leh, inkastoo goosha markay lahaayeen ciyaarta 11-11 ee bandhigooda u fiicnaayeen, jaanisyo badan aan lagu helayn, jaanisyo fiican ay sameynayeen haddana, laakiin roose markay qaateen haddana waa tii saddexda la geeyey oo Brighton ay ka badisay. Macalinka wuxuu dhahay qaladaadkii aan sameeyey oo macnaha qaladaad inuu sameeyo qirto. Marka wuxuu dhahay qaabka falcelinta uu sameeyey xasaanadaas aa qaatay Brighton iyo Brentford oo kale, Brighton iyo Manchester United oo kale. Chelsea sidoo kale maalmahaas aa ogeedeen waxaa socotay shuxshuxa socotay in lagu kacsan yahay. Ad BR soo dhiibay, waxay dhaheen lixdii bil ugu dambeysay shan kulan laga badiyey, afar kulan ka mid ah roosaa qabnay dheheen. Marka ninkan waxa waaye maxaa la waqti siinaya awalba ayaga performancega macnaha kama jiran shushuxda asaga waxaa lagu aaminsanaya in oo yasmaannimadiisa oo ku laabto macnaha tabartaada hoose camal ah. Hadda marka u fiirisiin kulankii Brighton oo kale, mar kale haddana Roose inay samayso hal oo gurigiisa weliba joogo, oo weliba haddana markaa waxay ka duntahay asaa gool lahaa. Maxay idin la tahay? Weliba waxaa arkay Gusto kale gool hel iska soo laabanaa, bedel lagu keeno oo kale. Hadda kulankan maxaa isleedihiin?
Gusto alaabtaas soo laabashada xataa finalkii Club World Cup kuu sameeyey moogta way u toosta ma ahane. Markaas asoo goosha aadan Oo soo laabtaa. Marka ciyaartaas waxa waaye hadda ani ku hormaro, Maresca asile manage gareyn waayo, sababtoo ah 1-0 aa leedahay, roosaa laga qaatay. Macnaha systematically le difaac u gal wixii leewa hadda Manchester United uu sameeyey lagu soo celiyey. Macnaha xataa hal bedel sameey, hal bedel badana ciyaarta markaa dilaya, waa ogtahay. Muxuu sameeyey? Bedel uu ka daba wareegay, haddana tirooyinkii weerarka dhan uu bixiyey, difaacayuu soo aruursan. Macnaha dadka u maleeya waay magaca difaac hadday garoonka kaaga buuxaan waxbaa difaacan kartaa camal. 5 daqiiq u dambeysa dhib ma lahan. Difaacaas waxaa ku bedelkaas waqtiga ku dhuminaya, difaacaas madaxay kaa soo bixinaya, darbe isku dhigayaan. Laakiin ciyaarta 60 daqiiqo, 70 daqiiqo meelahaas ayadoo marayso, inaa garoonka dhan difaac ka dhigtid oo weerarkii counter kaaga faa'iideyn lahaa, hoomaa tahay, 1-0 waay, crowdkaaga ku saacidaayo. Marka waxa waaye Brighton waxay u qalantay xilli hore inay goolka ka keento, u sarifto. Xataa rigoora laga diiday oo ii sheeg Mintah madax laga haraantiyey, Gusto inuu ka haraantiya umaleyna. Gusto kusoo haray damiinnimadiisa goolka u dambeeyey iyo goolka labaad miyaa ma aqaani, goolka bareejada miyaa ma aqaani. Ninka wuu ogyahay Mintah bidixdaa lasoo saaray, inta luu ka aadaya, inta makaa aadi kara, meeshii laga aadayo inuu firaaqiyey. Alxasil Gustahaba inuu imaado asaa u sabab ahaa ninkan. Guuldaro kale oo Maresca eed kuleeyahay leewahay. Horta rosa hadaa qaad shana lagu geen karaa, ma lagugu eedeyn karo, laakiin waxaaba red flag ah maalin kastoo aa roose qaadatid in macnaha roosadaas isla markii lagaaga badiyo. Roosada maalin maalin inaad dhibic ku heli kartaa la rabaa, inaad comeback ku samayn karta adoo gool kugu leeyahay la rabaa, inaad gool ku difaacan kartaa la rabaa, inaad ku badin kartaa la rabaa. Marka isaga laakiin so far wuxuuna tusinayaa, maadaama lagu dhahay lix kulna laga badiyey, shan kamid ah roosay qaateen, nooca uu yahay markuu roose qaatay ku sheegaybo kubadda cagtaba inuu haddii roose u qaato uusan ismaareyn karin inay caddeyn u tahay. Marka roose maalin shan waa lagu geen karaa, dhib ma lahan, laakiin haddii maalin kastoo roose qaadatid oo micnaha lagaa badinayo, waxa waaye arrin kale waa asna uu ka hadlo sameeyo dhahay.
Asna naftigiisa hadda waxuu yiri waxyaabaha go'aamada aa qaato waxbaan ka baranaya uu yiri. Laakiinse guuldaradan oo hadda Brighton soo gaartay iyo team Manchester United xitaa bedeladii waxyaabahaas go'aamada qaar uu sameeyey ma ahne. Mar haddaa rooso qaadatay Premier League, waxaa waaye aad u adag tahay micnaa inaa wax samaysid.
Leedahay.
Adoo meesha harta joogtay baraada Brighton weliba oo koox banooni taqaana ah oo banooni haysanayso, ciyaartooy fiican haysato, nimankan garbaha ka ciyaaraya weliba niman duulaya ah, weliba Chelsea difaacyadooda ayagoo marka horeba tacbaan sii ah oo kala maqnaay, haddana Chalobah xoogaa uu roonaa xitaa rooso sii qaatay. Meeshaas waxaa waaye dhul cidla waaye baraada Brighton hadday ku qabato. Weliba Brighton sanadkan anagaa rooso u qaadan, anaga home joogna abraaj la galna taa xasuusata micnaha Brighton koox uu soo orday maaha. Marka mar haddaa rooso qaadatay Premier League 10 nin aan qatid, waa ani waxaan ku eedeynaya waxay tahay sababta usoo laabanaysa arrintan. Hadda ciyaarta Champions League xitaa Benfica waxaa rooso qaatay Joao Pedro, rooso qaatay. Waa afar kulan u dambeysay, hadda saddex roosay marayaan. Maxay tahay micnaha sababta ciyaartoyda roose u qaadanaya? Intaas waa isaga inta la rabo inuu wax ka sameeyo iyo go'aamada qaar uu qaadanayo marka roosaha qaato. Laakiin mar haddii aad 10 nin noqotid, macalinka wuxuu garoon ka qaban kara ma jiraan.
Aad weyn. Hadda kulankan maxaa leedihiin? Hadda dadka qaar oo kale waxaa leeyahay markay noqoto Maresca labada kulan oo Slot oo la dheelay bandhig ahaan waa ka fiicnaa la leeyahay, oo weliba haddana sa ogtihiin Slot wuu ku dhib qabaa macallimiinta dheela 3-2-5-ta camal ah. Ninkan on the ball markay noqoto back three dheelaa, waa saddex maxaa la dhahay laba shan camal waaye. Kulankii oo Anfield ahaa bandhigiisa ma fiicnaa, kin kalena waa tii oo laga badin kastoo markaas Liverpool ay qaado horyaalka. Maxaa is leedihiin kulankan, maxaa laga filan karaa, maxaa bandhig ah?
Maresca saaba dhahay, Maresca dhihine Slot saaba dhahayba sanadka hore kooxda ugu fiicneed aan la ciyaarin anaga Chelsea eedoo dhahay. Xitaa kulankii dambe laga badiyey maahane, kulanka uu badiyey oo Anfield uu ku badiyey uu ku dhahay Chelsea waxay ahayd kooxdii u adkeed ee aan la kulannay. Marka Chelsea laftigeeda hadda meesha ma joogto laftigeeda. Chelsea hadda waa adkeed uu dhahayay, hadda Palmer ka maqan, difaacooda waa kala maqan yahay. Jacksonka kulankaas dhibay xitaa oo goolka ka dhaliyey Liverpool oo difaacyadooda wareerinaya xitaa hadda meesha ma joogo. Ninka Joao Pedro ahaa ayantan waxaa lagu leeyahay saddexda kulan u dambeysay Premier League oo ciyaaray xitaa hal shoot ma tuurin, micnaha one shoot bis le. Kulamadii ugu horeysa xoogaa Soomaali ayantan waa la weysan yahay. Asagana dhibaatada maaha, maruu safar aadaya wuxuu jiray qaramadii waa soo laabtay, isla marka line up waaye intaa la geena qof loo bedelay xitaa malaha. Mar giyo cunuga ilaahna soo celiyay weli loo bedel la'yahay. Hadda kulanka inkastoo Benfica ciyaar Champions League bench la dhigay oo George uu soo bilaabay, haddana markay ciyaarta uu soo bilaabay Premier League xitaa oo ciyaarta ay ka jiifto la arkan waxba samayn karin, haddana haddii bench la fiiriyo qof joogto ma lahaba. George in la keeno leeyahay ama Margiyo in la keeno. Marka Joao Pedro laftigiisa hadda siduu noqon doona ciyaartaas waa sugi doonaa. Chelsea hadda difaacyadooda waxaa lagu leeyahay ciyaartan waxay haystaan oo keliya Acheampong ma laha mid kala dhahayo iyo Hato iyo Badiashile u joogaa bis. Acheampong iyo marka iyo Badiashile ma gambar ku dhigi karnaa. Marka aniga ilaahna joogay.
Hal qof oo box defender ma ku jiro, qof keliya box defender oo crossada soo bixiyay Jalab ahaa.
Haddana
Oo Sanchezna ka dambeeya weliba. Haddana Palmerkii xitaa hore wax ka sameyn lahaa uu maqan yahay. Marka Chelsea xaaladeeda kulankaa ma fiicna macnaha, inkastoo Liverpool hadda laleeyahay Stamford Bridge rikoorkooda sanadii u dambeeyay ma fiicna, 2020kii miyaa ugu dambeysaa leeyahay inay Stamford Bridge ku badiyaan, ciyaar 2-0 ay ku badiyeen oo Mane laba gool oo dhaliyay. Markaas wixii ka dambeeyay ilaa hadda Stamford Bridge ma ku badin, laakiinse kulankan kulankay ku badin lahaayeen waa maleeyaa.
Kulankaa maxaad leedihiin haddii saadaalinta aan galno?
Niyo, kulanka sida horta loo fududeynayo ma u fududo. Liverpool iyo Chelsea labadoodaba hadda xaalad wareer ay ku jiraan, inkastoo Liverpool sida laga dhigayo aysan u wareersaneen oo horyaalka weli hogaanka ay hayso, oo hadda hal statement oo Stamford Bridge ay ku dirto, haddana narrative waa isbedeli doonaa. Ha, marka haddana meesha ma ka saari kartid nin Slot meesha oo ku jah wareersan yahay oo waxyaabo badan ay khaldan yihiin, ciyaartooy badan oo form ay yihiin. Chelsea kusoo harta, ayadan daraad gurigeeda way ku badisay, laakiin ayada xataa waxa waaye calaama su-aala la saara, inkastoo oo Lavia ani aan uga kheyliyey markii Liverpool loo bixi rabo le ninkaas inuu imaado oo performance khatar sameeyo uu jecel yahay. Marka hadda Lavia uu soo laabtay, haddii xoogaa banooni oo miisaaman ay ciyaaraan, Caicedo iyo Enzo as xataa out of form ah waa joogaa, Caicedo, Enzo iyo Lavia hadday dhexda kusoo galaan oo afartooda difaacna xoogaa ay feejignaan ciyaaraan, ciyaarta natiijo inay ka heli karaan u maleynaa. Marka ani Stamford Bridge inkaarta weli waa nagu sii heesan doontaa aaminsanahay, 1-1 ku saadaalinaa.
Waa iga hormartay, 2-2, aniga 2-2.
Wax weynaan qaadanayo malaane, labada dhinac xitaa wiin ma jirtee, baraajada ma isku raacdeen?
Bareejada isku raacna adada bareejo, laakiin ani waa ka baxa.
Ani baraajo ma ku darsanaya, ma maro baraajo maro. Haddaa labadiin baraajo gasheen, qof aan wiin siinaya. Yani Liverpool naftigeeda nin aho, Liverpool oo kacsan ma ah, Liverpool tacbaan ah waa Liverpool naftigeeda. Niyo Chelsea aa badinaysa amaan dhahaa.
Labadeeda kusi aan kaaga tagaa.
Ay, maxaa qaadanaya?
Liverpool aan siinaa guul.
Liverpool aa gool siinaysaa. Niyo Liverpool micnaha dii guul dhahay hadda markaan inta joogno Liverpool guusha u dhow horta markaa fiirisid, inkastoo ay naftigooda weerarsan yihiin, haddana ciyaartoyda weerarka ay haystaan niman oo waxyaabo badan laga fili karo. Waa hadda Maxamed Saalax oo kale hadduu foomkiisa iska fiicnaado, Isak iga tegay hadda oo soo laabtay, ganaxa kasoo laabtay. Waxaan maleynayaa xitaa Florian Wirtz oo gool la'aan hayso inuu Liverpool, inuu Chelsea gool ka dhaliyo, gooshiisa ugu horeysa Premier League iyo gooshiisa ugu horeysa Liverpool u dhaliyo xataa inuu Chelsea ka dhaliya u maleynayaa.
Florian Wirtz.
Florian Wirtz, Florian Wirtz nafaa haysa miskiinka. Marka niyo Liverpool saaxabo iyo Chelsea waa ku wareera, niyo waa ku wareera saaxabo, Liverpool Chelsea waa ku wareera.
Meel qabso.
Adi marka Liverpool ma qaadatay guul eh?
Ninka adigu sugooya haddaa Liverpool, haddaa Chelsea.
Haddaa bareejo ku dhahay aan Liverpool aadaa.
Haddaa micnaha bareejo qaato aan Liverpool aaday. Haddaa Chelsea bareejo, haddaa Chelsea weyn qaato, Liverpool weyn qaadanaya aaday. Aan kala baxa ninkaan bareejada u deynaynaa.
Haye, diyaar ahay.
Okay, 2-1 Chelsea.
2-1 Liverpool.
Okay.
Walaahi shamaq camal aan noqota maanta.
Ciyaarta hala isla dhinta, ma fahanta? Haddii bareejo ay noqotay inay isla baxana, ma fahanta?
Haye, hada mahadsantahay, insha Allah.
Ay, habeen wanaagsan.